Khiyaartayadaanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jelici doono, isla markaasina aynu ku eegi doono xayawaankan maanguriga oo markaasi isaga laftigiisa dagaal culus uu markaas oo cidiyeed ku dagaalan uu dhex maray. Haddaba xayawaankaasi maangurida oo inta badan ku nool dalalka markaasi reer galbeedka ayaa waxaa mararka qaarkood dhex mara dagaal aada u culus, iyaga oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku hurgufayaan. Haddaba xayawaankan ayaa waxa uu hubka adeegsanaya waxa ay tahay in markaasi adinadaysa hore oo faraha oo kale inay dharbaaxo kulul babta iskaga saaraan. Yaa salaam, way u dhiibtay, waa kan, yaa salaam, difaaca. Inkastoo markaa xayawaankaasi uu yahay xayawaan dagaalyahana, isla markaasna ubadkiisa ku qaata kiishada hore, ayaa haddana wuxuu yahay mararka isku xanaaqo mid markaasi midba midka kale aan la loodin karin oo markaasi garamagashaya amase garmaqaataya. Haddaba xayawaankan maangurida oo inta badan ah xayawaan dabeecad xun, marka uu xanaaqo isla markaasina oo aan la kala qaban karin hadduu isku xanaaqo, ayaaba waxay keentaa xanaaqaasi inaanu markaasi waxaan la idhahda same familyga inaanu kasoo wada jeedin, isku qoys keliya inaanu kasoo wada jeedin. Taas waxay keenaysaa inuu is afgaran waayo. Waaba gacanka hadal sidan oo kale. Dagaalku maaha mid sahlan, waa mid culus. Yaa salaam. Haddaba xayawaankan ayaa inta badan marka uu dagaalamo waxa uu noqdaa mid markaasi marka dambe ka heshiiya oo heshiis baa dhex mara, marka dambena way isfahmaan. Yaa salaam, waanay wada tallaabsadaan, waxna cuntadana way wada cunaan, waanay saaxiibaan.